Waa arday si wada jira uga qalanjabisay macadyada hoose dhexe ee Caaisha iyo macadka Maka Almukarama, waxaana ardaydan ay dhammaysteen barashada shareecada Islaamka, halka qaarkoodna ardaydan ay dhammaysteen Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana xaflad meeqaamkeedu sarreeyo ardaydan ku qalanjabin loogu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Waxaa ugu horeyntii halkan si wada jira uga hadlay maamulayaashii labadaasi maxad, Sheekh Axmed Weli Xasan iyo Sheekh Cabdinaasir Yuusuf Dhamac, oo faahfaahin ka warbixiyey ardaydan qalin jabisay.
Dufcaddan hadda fadhidaana waxa weeye waa dufcaddii 12aad weeye. Ardayda waxa weeye dhammaysatay ee Macadul Caaisha ka baxda ee macaahidda kale u gudubtayna waxay hadda waxa weeye ardayda jaamacadaha dhameeyey ayay ku jiraan. Qaar waxa weeye dugsiyada sare macallimiinka iyo qaar waxa weeye meelaha kale u shaqo tegayba way jiraan. Marka fadhidaana waxa weeye hadda xafladda dhammaysatay waa 27 ba arday hadda waxa weeye wiilal iyo hablaba halkan waxa weeye xafladda ku dhammaystay. Macadku farac labaad buu leeyahay oo waxa weeye faraciisu halkan yahay. Isna toddobaadkan dhaweyda hadda sabtidii ahayd ayaa xafladiisu halkan ka dhacday. Saas waxa weeye ardaygaasi uu u sheegay, arday waxa weeye isku xidhan weeye, labada macad bay isku xidhan yihiin weeye. Macad waliba waxa weeye goonihiisana waxa weeye ardaydiisu isugu xidhan tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku soo koobayaa qof walowba oo halkan fadhiyowba Ilaahay subxaana wa tacaala inaad aynu ku mahadino nimcada Ilaahay subxana wa taala ina siiyey.
Oon ugu hambalyaynayaa maanta waxaad u gudubteen dugsi sare, qaybtii shareecada ee sare aad u gudubteen. Inaad ka faa'iidaysataan ayaan dhammaantiin idinkula dardaarmayaa. Waxaan kaloo farxadda la wadaagayaa gaar ahaan ardayda maxadka Maka Almukarama ka soo baxday, ardaydaasoo ah arday 38 arday ah. Arday kalena way naga maqan yihiin, waxay aadeen xaggii miyiga ku maqan yihiin oo xilligii fasaxa isku beegmay. Marka waxaan leeyahay ardaydaas 38-da ah waa inay maxadka sare, dugsiga sare Axmed bin Xambal ay ka qayb galaan, waa inay waxbarashadooda sii wataan. Taasaan ku maxaan dhahay ku dhiirigelinayaa gaar ahaan waalidkood. Waxaan leeyahay ilmihiina hadduu shareecada idiin barto waa ilmo idiin badbaaday. Ardaydanu Maka Almukarama ka baxaysa waxa weeyaan waa dufcadii saddexaad weeyaan. Marka waana dufcadii ugu badnayd ee sanadkan ka qalin jebisa. Maxadkana dhowaan baa la furay. Waxaan kaloo idinka ilaaway, ardaydanu waa arday bilaash ku dhigata, ma aha arday laga qaado waxbarasho lacageed maaha, oo macaahidda intaasaanu kaga duwannahay, bilaash baa loogu dhigaa.
Dhammaan waxaa la yidhahdaa waa u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo cilmiga iyo aqoonta iyo tacliinta ay barteenna. Ilaahay subxana wa tacaala ha ku barakeeyo, ha ku anfaco. Intaa kadib toolo macadka sare Alimaam Axmed Xambal wuxuu idinku soo dhoweynayaa gacmo furan, wuxuu idinku soo dhoweynayaa aqoon tayaysan, wuxuu idinku soo dhoweynayaa macallimiin tababaran. Xilliyada la galo iyo waxa weeye waxyaabaha laga waxa caanka ku yahayna waxaa ka mid ah waxaa faan iyo waxa weeye qabta noo ah maanta dufcaddan waxa weeye macadkan waxa weeye halkan jooga labadiisa qayboodba waxa weeye cidda wax soo saartay ee goobtan keentay waa macallimiintii waxa weeye dugsiga sare ee Alimaam Axmed Xambal iyo ardaydii ka qalin bedelatay macadka sare Alimaam Axmed Xambal.
Maqal wanaagsan macadkaan ammaanayaaye, maadooyin badanow macadul caysha baa tahaye, hedhe midab qurxonow macadul caysha baa tahaye, maankayga deeqow macadul caysha baa tahaye, madaxdii macaydow macadul caysha baa tahaye. Kan waa macaadul caysho madadaala looma iman, kan waa macaadul caysho cilmi waa laga macaashay, macalimiin mas-uulo madaxa ayaa dhigaye. Macalin waad mahadsantiine wada maamulkiinan adag, macalin ha ka daalina musbaaxuha noo ifaaye, mugdi saarayaal fiican muujiya dadaalkooda, mawle haydin garab yeelo marinkii jannadaada. Waa macalimiin wacan muxaadirooyin badan leh, maadooyinkoodana si fiican noogu mariya, sayugu madiixananana uga macaashnaye.
أيها الحفل الكريم، جئتم اليوم لتشاهدوا وتشاركوا معنا حصاد معهد مكة المكرمة. وما أدراك ما هو هذا المعهد؟ معهد مكة المكرمة هو المصباح للفكر، وهو المفتاح للذكر للدين، وهو الباب إلى المجد، وهو الباب إلى المجد. ففي هذا المعهد تعلم العلوم النافعة والدروس المختلفة.
والعلوم على والمعلومات حصول على معلومات في مختلف المجالات.
Faraxsannahay haddaanu golihii dhaqanka nahay, ama ha ahaadeen maxadka Maamal Caasha ama ha ahaadeen haddii Ilaahay ku idmaayo Maka Almukarama, aad baanu ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda anfaca Ilaahay inuu ka dhigo. Waalidkii ku soo tabcay ee juhdiga iyo wakhtiga soo geliyey iyo macallimiintii waxbaraysay intaba ajar iyo xasanaad Ilaahay inuu ka siiyo.
Waalidka waxaan dhihi lahaa, insha Allah beer baad beerteen, beertiina waxa loo yaqaano weli way socotaay, insha Allah horey isu socda.
Xafladahan oo kale iyo agaasimkan oo kale iyo macaahidda noocan oo kale ah bulshada waxay ugu jiraan meel adag. 15 jir diinta yaqaana, funuunteeda yaqaana, qur-aanka dhammeeyey, ama 14 jir qur-aankii dhammeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiina axkaam badan iyo wax wanaagsan ka baranaya, ka garanaya, waa kaynuu baahida u qabno.
Maanta ilqabowsiya farxad bay idiin tahay. Qofku dadaalka iyo tacabka uu galo, haddiiba uu arko inuu midho dhalo, waa ku farxayaa. Ilmahaagii oo maanta diin bartay oo qalin jebinaya, tacliintu ma dhammaato, laakiin marxalad dhammeeye oo mid kale u baasaya wax weyn bay kuu tahay, farxad bay kuu tahay, wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo weeyaan. Nicmaynu joognaa dhammaanteen, Alla aan mahadinno.